Marka jaamacaddu iyadaaba iska ammaanan. Waxaan la hadlaa marka ardada ka baxaysa halkan ama ka qalin jabisay: jidkii waxbarashada idinma dhammaan. Hadda waxaad bilowday nolosha wejigeedii labaad. Waxaan idinka codsanaynaa marka inaad ku dadaashiin waxbarashada lafteeda, inaad sii wadiin iyo inaadan dhihinina waalidiinta shaqana geeya, ee adigu aada shaqo abuurtiin, shaqana iskiin u raadsatiin. Tan kale, inaadan naqan qof ku kooban xaafaddiisa ama magaaladiisa ama waddankiisa. Networkkaaga inaad ballaarisid oo heer caalami aad ka dhigtid. Dad badan waa arkay. Macnaheedu ma aha inaad xaafadda hilmaantay, inaad hilmaantid waddankaaga, caalamka inay ka fikirtid. Intaba inaad ballaarisid. Hadba inta networkkaaga uu ballaaran yahay, xiriirkaaga uu ballaaran yahay, oo gaaraa horumarkaagu. Ismaaciil waa joogaa hadda. Su-aala aan qabaan rabaa inaan mar jaamacada inay dib loogala hadlo oo ah sanadkan semester zero waa jiri jirtay jaamacadii hore, laakiin luqaddii dugsiga sare looga soo baxay iyo luqadda jaamacadaha kala duwanaya, taasaa sababtay. Haddii ay suuragal tahay, waa jeclaan lahayn in dib loo fikiro oo sanadkaas duruusta la dhigaayo lagu celiyo dugsiga sareba ay ku soo qaataan ardadu, oo afartaas sano loo qaybiyo, kadibna jaamacadda sida caadiga ahayd afarteedii sano oo uga soo baxo. Haddii laakiin ay tahay go'aan kama dambaysa ee wasaaraddu qaabto, weli jaamacado badan faraa noo taagan, waana ku mahadsanyahay inuu weli joogo. Baryahan waxaa nagu badatay madaxdu inay ka soo qayb galaan shirarka. Dadku aragtidooda iyo cabashadooda meesha keliya uu gudbi lahaaye waa iyada. Madaxda waxay leeyihin marka howl qaranaa ii taal, waa degdegsanaya, la hormariyo. Haddaad daba kacdana jasiirow fadhiyaa, howl weyn oo la qabto ma jirtee. Madaxda ha loo daba mariyo shir kastoo meel lagu qabanayo si ay u dhegaystaan aragtida messageka dadku ay gudbinayaan. Ma aha inaan waddan leeyahay wasiiru dawlihii halkan ka tegey, ardaygii ahay, Jaamac shahaadadiisa iska dhaaf, macallinima anaa ku saxiixan. Jaamacadu ugu horreey ahay oo lahay waddankan dii jaamacad laga baxa maxay tare? War aduu waxbaro, kadib qofnimadaada ay ku xiran tahay. Waa kan maantana wasiiru dawlo ahay. Laakiin haddii waa baxa oo aniga fasax ay weydiisanaya, waa ka diidi lahaa, joogaa dhihi lahay, dhegayso dadkan waxa ay sheegayaan. Marka hadda kadib waa idinka codsanaa xildhibaanada hadda noo joogana inay naga tegin, madaxda kalena inayna tegin. Ismaaciilna weli waa fadhiya, anaa ku xakumo, ma bixi kariyo, say u ogaadaan dadku waxay sheegayaan. Laakiin nin kastoo madax hadduu idhaa howl qarana ii taalo, irintaas ka baxo, fikirkayaan la wadaagaynaa. Xafiisyada uguma tegi kartid, kaa dhegaysa maayo, maba arkaysa, laguma ogolo. Halka maalin oo bulshada oo hor yimidna halay hormariyo ku leeyahay, waa sii hordaa. Networku waa ballaaran yahay. Policyga waddanku, policy briefing wax la gudbiyaa jiro. Ani jaamacaddan aad uma dhex galo, inkastoo boardkeeda ah, laakiin magaceeda iyo howlaheeda sanadka hor waxaan geeyey Cambodia iyo Thailand. Decembertana waa geynaa, iyaguna iima dirsan. Taas macnaheedu waxay tahay networka jaamacadda inaan ballaariyo, inaan tusiyo. Macad waxaa jira la yidhaha Rad Institute, Norway aan ka sameynay. Waxbaraadkeeda idiin sheegaa, Soomaaliya policy briefkeeda raadinay inaan wax ala qabano, idin la garaaca ma leh. Waxaan samaynay inaan networkeena kor ka keeno. Nin dhalinyaro active aa joogay, waxaa dhahay: "Aniga Xamaraa iska joogaa, adaa iga fudude, imaad Nairobi." Xaggan keen Nairobi yimid. Daraata wuxuu jooga Loome Togo joogay, shir caalamiya oo 16 wasiir ay arrimo dibadeed ka soo qayb gashay, laakiin Soomaaliya ay ka maqneed. Anankaa joognay marka, inkastoo Soomaaliya aana masili karin. Shalay wuxuu joogay Gaana, saakana wuxuu joogaa Qatar. Ninkaas dhallinyarada waxaan rabay inaan tusiyo tusaale inuu noqdo in network caalamiya aada samayn kartid adoon dowlad ku tiirsanayn. Nin active ah mana aha qaraabanimo iyo wax, waa nin aan isku barannay inuu yahay nin jecel waddankiisa, inuu meelo badan, doodo badan uu gaarsiiyo, sumcadna u sameeyo.
Jaamacaddana waxaan ka codsanaa inayna ku koobnaan Xamar iyo Beledweyne arkaya hadda, laakiin networkeeda inay ku fidiso caalamka oo dhan. Waana mahadsantihiin. Hadalkiyaa la badinaa layna kulaylaa jireen.
Waagaag, aad iyo aad buu umahadsan yahay Professor Yaxya Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed isla markaa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.